Cismaankii kadaaliga badnaa koob ka dari waaye inamadii kubraa sheegan jiray, kadinkii loo diidiyo fiisihii Kuweydiga kaga adkaa kaadhka loogu yidhi. Soo dhowaada walaalayaal, xoogaa wara oo gaaxdii u dambaysay ayaynu kala qaadanaynaa. Soo dhowaada. Waxaa la yidhi ina rag tala kama soo dhammaato. Soo dhowow Master Ruush oo abti. Soo dhowaada dhammaantiin, please noo share gareeya. Page-ka cillad baa ku yara jirta, weerar bay ku wadaan. Like-ta iyo share-ta iyo comment-iga u badiya oo soo follow gareeya. War baan idiin sidaa. Soo dhowaada wixii soo jeedow. Kolley waa xilli dambe, xaggii Geeska Afrikana waaba xilli dambe. Cismaan Aw Xasan waa macaamiisha waaweyn ninkaasi. Soo dhawow inaad iyo Axmed Ibraahim iyo soo dhowaadoo inoo share gareeya. Waxaa la yidhi ina rag tala kama soo dhammaato. Muxuu yahay warkaan idiin sidaa? Horaan idinka bilaabayaa. Page-kii dadku way iskala joogaan, dadku ma like gareeyaan. Xitaa qolada Facebook baa ii sheegtay. Waxaa la yidhi daawashadaada iyo isma laha iyo dadka inta ku taabacsan ee like garaysa la dhacsan ama love saarta ama like. Way daawanayaan, way dhaafayaan. Share-tu way ku socotaa, way dhaafayaan. Soo dhawow Biixi Askarow. Page-ka yar, page-keennan cillad baa ku yara jirta, intaasaa laygu haystaa. Like-ta u badiya. Ka yare xagga sare saarna haddii dee kani baktiyaba, ilow ha baktiinini, baktiyi maayo, inagaa gacanta sare lehe. Ka yare xagga sare aan saaray linkigiisana raaco, please ii follow gareeya si aa ugala socotaan haddii halkan iga weydaan. Walaalayaal, waxaan idiin hayaa qorshayaal uu oday Muuse diyaarsaday ayaa xilligan halkani soo geliyey. Maxay yihiin qorshayaashaasi? Soo dhowaada. Muuse waa kee? Soo dhawow Cabdikariin, Cabdikariin Dhiganow. Biixi Askarow waa ku salaamay. Axmed Yuusuf ow inadeer waa ku salaamay. Dhammaantiin waa salaamantiin, korka madaxa ii saarantiin maadareyaal. Inoo share gareeya. Odaygii Muuse Biixi marba qorshe ayuu soo dhigaa. Habeen hore waxaa maqlayseen mid yar oo laygu yidhi Muuse adeero ah oo ay inan yaroo kale isu jawaabayaan oo inagu leh inanku u jawaabayay beesha Garxajis buu ahaa, beeshaa sharafta iyo karaamada mudan ee aan laandheeraha Somaliland u aqaan ama laandheeraha Isaaq. Ila Ilaahay runta sheega buu yidhi. Beerlaxawsiyana wax kale ka sasabanaya maaha, laakiin aniga laandheeruhu way muuqdaa. Ciddii doontaa ha sheegatay. Wuxuu yidhi geel ciddii doontaa ha raacday. Wuxuu ahaa talo wixii ciddii doontaa laandheeraha sheegatay. Laandheeraha Somaliland ama Isaaq anigu waxaan u aqaanaa labadaa jeerba waxaan u aqaan beesha Garxajis. Dee caddaynteedana waan haystaa ilaa iyo Awaare oo Itoobiya gunteeda ilaa iyo halka u dambaysa bari way joogaan. Awal bay la degaan, Habar Jeclay la degaan, Arab bay la degaan, Etoobiyay degaan, Ogaadeen bay la degaan, ilaa iyo Warsangeli ilaa Hartiga u dambeeyay la degaan. Xaggaad ka dhaafi? Ubuc yaroo intaa dhexa ah oo Habar Jecla joogtay ka maqan yihiin Garxajis. Hargeysay 65% yihiin. Sidaad iigu sheeg imanka Habar Jeclo Berbere ilaa Burco intaasay ku hadhaa, Sool iyo Sanaag. Garxajis Berbere lagula murmi maayo oo waa ninkiisa. Hargeysa, Burco waad ogtahay, Sool waad ogtahay oo waa joogaa, oo dee adeer Sacad Yuunis baa jooga. Ila Ilaahay runtu sheega buuriye. Sanaagna waa joogaa, Hargeysana waa 65%. Laandheeraha kale waa kii Awal waad ogtahay oo baray oo dhan lagama soo helo. Dee Tog Dheer baa intaa Maxamed Ciise loogu tagaa. Sanaag baanay aqoon, Sool baanay aqoon. Laakiin bal ka waran ka inta Isaaqdegaba majority-ga ka ah laandheere ninkaasaa la yidhaahdaa ee Itoobiyana inooga horreeyey isagoo awoodda koobaada waa Garxajis. Dadku inaan ogaanu siiyaabay moodaan iyo Daaroodka iyo Soomaalida daawanaysa inaan ogaanu siiyaabay moodaan inaan Garxajis markaan leeyahay waa laandheeraha koobaad. Aniga Axmed Sakiyo waan ku salaamaya, waan kuu jeedaa. Laandheeraha Isaaq haddaad maqasho ama laandheeraha Somaliland, wallaahi waa Garxajis. Hargeysa waa majority, Togdheer waa majority, Sool waa laga soo helayaa, Sanaag waa joogaa, Saaxil waa joogaa. Ii sheeg ninka kale Isaaq ama Somaliland ee noocaasa.
Soo dhowow Oglow, war dhammaantiin waa salaamantiin, iga sheergareeya bliis. Halkaa waan ku raagay. Waxaan diidaya in lagula sii murmo wax dee cadoo muuqata in ummaddu ku murantaa baan diidaya. Anigu caqli baan ku cabiraa wax. Waxaan dee eegaa, dee waxbaan eegayaa, waxbaan eegayaa, ilama dhinii. Xaqiraadda iyo dulmiga iyo madoobaanta iyo waxaasina waa meeshooda, aniga shaqadayda maaha. Aan ku soo dhowaado odaygii Axmed 40 jir waalan buu yidhi. Aad baad u mahadsantahay Jaamac Axmedow, Allah ku karaamayo inaadan waalida Ilaahay baa haya. Shaahna maaha hadda inaad waa waalaya iyo waa sarkhaan iyo waa cadaqaate, waa lacag buu soo qaatay, waxaas waa shaqadayda wey. Soo dhowaada biliis oo iga sheergareeya. Odaygii Muuse wuxuu yidhi, page-ka yara xagga saarana please ii follow gareeya. Wuxuu yidhi 2024-ka bisha saddexaad dalku dagaal buu gelaya. Waa sida igu soo gaadhaysa, 100% waraan hubo maaha, laakiin waa qorshe. Waa yahay, ciidan ma hayo, waa kii ka soo cararay. Teknika ma hayo, waa kii ka soo cararay. 500 ee maxbuus ee Laascaanood ku xidhanna xalo ma hayo. Cid hadal haysoo dambe isweydiinaysana maynaan arag. Balaayo waa tii laga qaadaa. Laba saddex jeer maamulku waa yidhi dee dilaba, cid kaloo hadal haysa maynu arag. Waaya, Muuse 6 sannadood baa kaga dhammaaday maalaayacni, oo wuxuu noqday baarqabkii markii awrkii geela marka lagu daro hasha luqunta kaga fadhiisan jiray. 6 sannadood ayaa kaga dhammaaday gidaar cidlaah iyo annaga eryan jirnay iyo awowgiiba annagaa baacsanay iyo iswaalwaal iyo sheerisi iyo inankayga ku dariyo waraabayaal iyo muxuu yidhi iyo soo qabta iyo wax noocaas. Calaa kulli xaal ka dhammaatay 6-daa sano. Kursigiina waa jecel yahay oo waxaa Ilaahay tusay iyadoo la leeyahay buu jeclaystay madaxweyne, madaxweyne, oo la horyaacayo oo hawshii sii socoto, cidi kaagama dambayso, oo intuu nool yahay la yidhahdo madaxweyne adaa wata. Soo dhawow Aadam Girdi, Aadan Garaadi, oo niyo magacadaga maynu islaam ahayn. Soo dhawow balabti. Dhammaantiin iga share gareeya page-ka yara xagga saarana, ii follow gareeya. Page-kan cillad baa ku jirta, like la'aan baa page-kan loo qabsaday. Waxley dadku way ku daawadaanune maba like gareeyaanbo, dadkan way haysaanba. Waaya, odaygii Muuse waa kii Etoobiya tegey. Horta markii hore wuxuu islahaa markaad Laascaanood ka soo jeesato ee aad Dhulbahante ka soo faraxalato waad ka soo faraxalanaysaa buu islahaa. Waxaa jira hadal in badan heegadu igu tidhaahdo: haddaad caqliyan wuxuu cabiri weydo, aad qof dhiman noqoto, horta waa nacasnima moogta oo aad ninka dhinacaaga ka eedi weydo. Hadal heegaysinka iyo Habar Jeclada u adeegtaa igu yidhaahdaan baa jira. Waxa weeye inay igu yidhahdaan Somaliland waa lagu soo duulay. Hayi, miyaad ogeyn garaado in Daarood oo dhan isa soo bahaystay? Hal kelmad baad weydiinaysaa, kelmaddaa markay ku yidhaahdaan waxaad leedahay guriga lagu dagaalamayey yaa lahaa? Daarood ma Burcu ku dagaalamayey? Ma Caynabuu ku dagaalamayey? Guriga lagu dagaalamayey soo Laascaanood ma ahayn? Haa, yaa lahaa? Daarood baa sheegaysa, Hawiyana ha yimaadee. Dee dadna wuu catishaya, deedna wuu qajinaya, wuxuu ohanaya dee Dhulbahantaa lahaa, yaa reer Somaliland bay ahaay. Waa Dhulbahanta, waa cid yuu ahaa Dhulbahanta? Waa Daarood kulli. Oo markaad la dagaalantay ee uu walaaladii u yeedhay, gurigana isagu uu lahaa, maxaad ka hadlay? Yaa inagu soo duulay? Yaa inagu soo duulay? Jiq nima huwan baa tii, nima lacag baa lagu siiyey? Damayaan war waana la siiyey, adigu wax ku soo guur maandhoo. Guriga yaa lahaa? Waxay wadnaha kugu caddaynaya waa laynagu soo duulay. Daarood baayo, Daarood inaad la oyduu rabaa. Waaya, wuxuu islahaa Dhulbahante daqiiqad baad ka faraxalanaysaa. Ismuu lahayn ummaddii Soomaaliyeed ba Laascaanood bay imanaysaa iyadoo dagaaltaga. Aniga qudhaydu raggii u jaamaynayay baan ahaa, laakiin markaa guri kiradiisu qaali aadu tahay baan ku jiri. Ilaahay runta sheega buu yidhi. Hadda waa ka guuriyey markaanu maamulkii isku dhacnay, waa ka guuriyey guri. Waaya.
Biliis inoo sheergareeya waaya oo idaacadda falowda raaciya tayara xagga sare saarana. Idaacaddan cillad baa ku jirtaa. War idaacadaha ba leegta u badiya leegta. Kiliibkii 100,000 baa daawanaya, leegna ma wato. Waxay sidani warayadalkayaad ku badina. Gurigii hore qaali buu noqday, xiniyaha liijiidayey waa ka guuriyey markaanu systemkii islaynay ee aan u dulqaadan kari waaya dulmigii ee gurigii Habar Jecle deganeed xuduud laga soo dhigay. La yidhi og baa laga dagaalgelayo. Habar Jeclo ay kaa halkay kaa xigto alla geesiyiin, halkay Habar Jecle kaa ilaa islaamiya Hargeysana fahmeyn ee halkay Habar Jecle kaa xigto geesi baa kaa xiga, ma Habar Jeclo halkay kaa xigto waa khanaayad Hindi buuha malaba. Waa aniga yidhi wardee sidani waa dhibi, adoo arkaya oo soo taagan oo dadkaagii arka in lagu dagaalgelayo, la rabo in la isticmaalo garaadow, haddaad daawato waa dhibaato. Kirada yara xiniyaa ku hayso, banaanka istaag, banaanka, war banaanka istaag, 500 iyo 800 xiniyaa ku hayo. Astaqfirullah. Banaanka istaag, anigiisoo ka bax gurigan, ka bax gurigan oo cooshad kirayso, ida raac, ida raac. Waa anigii deedna idaa raacay. Waayahay, yaan idinku badin. Odagu wuxuu islahaa Dhulbahanti waad ka faraxalanaysaa. Runa aan idiin sheegay, anigu 2018-kii ayaanu meel Burco ah oo meherad la yidhahdo Ciro, nimanka iminka wey ayaa niman Habar Jeclaa oo Habar Jecla galbeeda oo anigii idinku idhi dadka kuwa hawdka ugu been badan. Hore inaan leefaf horaan idinku sheegay anoo systemka la shaqeeya ayaan waxaan idhi dadka Soomaalida ka hawdka dega iyo ka had iyo goor xagga kala dega waxa been badan ka hawdka jooga, oo ka hawdka jooga ugu faan badan. Niman Habar Jecle hawda baa yidhi Dhulbahanta dagaal ma yaqaan. Anna waxaan ahaa miskiin miskiin dhalay oo buurtaa ka yimi oo laakiin wuxuu bilaaban yihiinoo Nugaal la jooga, meel Ciro la ydhahdaanu fadhinaa. Wallaahi baana been idiin sheegay, miskiin baan iska ahayo, gidaar baan ku nabana. Dabeedna niman Habar Jecla oo weliba Maxamed Abakor reerka leehday ahaayeen waxay igu yidhaahdeen Dhulbahantaa laga sheekeynay dagaalka ma yaqaan, markaasaa loo galoo dhacay, markiiba dhabarkay jeediyaan, dagaalka ma xijiyaan, wax noocaas. Waxaan ku uhi waryaare, Dhulbahanta dagaalka waa yaqaan, wallaahi been baa sheegaysaa, dagaalka wuu yaqaan. Dhulbahanta waa reerka dagaal kastoo geyga Soomaaliyeed ka dhaca gala. Dagaal kastoo geyga Soomaaliyeed ka dhaca waa reerka gala. Madaxweyne uma socdaan, waxbaba ma doonayaan, nin kasta way la dagaal galaan. Madaxweyne kastoo Soomaaliya yimaadana waa taabacsan yihiin oo ciidanka ugu badani waa iyaga. Waaye taa ku rafan maayo. Yuu ila daaq tegin, inoo sheergareeya, Muusaynu ku socon. Baleeg iminka kaa ku soo qortay Jaamac Siyaad Gooja Cadde wuu idinkula googo'ayaa. Waa heegiisamka odayga adeero ah. Markaan xogtiisa doonay, xagga horena wuxuu soo saartay ina Cambaashe, xagga dambena odaygii miskiinka ahaa ina Hebel Xiiray baa u yaalle Hargeysa caguu ballaadheen miskiinka ahaa ee meelu qabta garan waayey ayaa xagga dambena u yaal, isagoo isaga kiindhigaya Dhulbahantay. Waa sida kuwa sulaadiyiinta iyadii ku waashay ee Hargeysa joogeen nagula dagaal galay. Alla suldaankeenna, alla suldaankeenna, alla geesigeenna dagaal buu ku dhawaaqay, alla sida hadalkiisii duwa ee nagula dagaal galay. Odayga dheer iyo sawirray profileka soo dhigteen, sawiruu nagula halgamayay, TV-ga laga dhaqaaqamaya, la dhaqaaqaya. Dabeedna war inoo sheer gareeya hadalka, haddaad runta ka sheegi weydo nadiif ma tihid. Waaya, dadku waa istilaa, laakiin runta sheeg. Gooja Cadduu ku soo qortay Jaamac Siyaad Gooja Cadde, reer dhan magaciisii buu sitaa, wuxuu isaga kii dhigayaa Dhulbahanti oo Jaamac Siyaada. Waka waxba ma hayno. Aad baad u mahadsantahay in adeer. Waxba ma haynadu haynoo dambaysay. Reerka magacooda udhig Gooja Caddana iminka reerkii lahaabaa haysta, iska dhig iyo kaaga dhegin, ha ku qalalin. Ka soo carartay waa tii ciidankeeni iyo tiknikadiiba lala hadhay. Magaca dadka u dhig, qajilo xishoodo waaya. War Jaamac Siyaad Gooja Caddow sheegaree bliis. Waayahay, hawsha Suldaan Xasan Abti, aad baad u mahadsantahay Master Ruushow, inoo sheergareeya. Sheekadii baan ku yara noqonaya. Waxuu islahaa Dhulbaante markaad ka soo faraxalato Garxajis waa inaad ku xejisaa. Hadalka uu ninka la yidhaahdo Oof Wareen lahaa uu lahaa, wuxuu islahaa markaad Dhulbahante ka soo jeesato Garxajis ku xeji. Waa run, wallaahi baanu been sheegin, waa runtii.
Wuxuu islaa Habar Jeclana isticmaal, xaggan Carab ka shuqee, xaggan oo cadow inoo soo raaceen. Ma arkayseen say u taageerayeen? Ma arkayseen dagaalkiiba inagaga baxeen? Waa laynagu soo duulay, qarankaa lagu soo duulay, sawmaydaan arkaynin? Garxajisna aan yaryarayno. Dabeedna Garxajis ku jeediyi saaqa buu islahaa. Ilaahay quluubtiisa waa arkaye, waa tii caguhu ballaadheen, caguhu waa tay ballaadheen ee uu hadhcad tignikadii iyo hubkiiba ka soo orday iyo raggii maxaabiista ahaa. Maxaan haddaba hadda idiin sidaa? Intii waa ka fekerayey ee mar Etoobiya u cararay, ee mar meel heblo kale u cararay, meeshii Etoobiya ee maantidhawada ayaama laynagula dhuuqay, iyadoo la hadli waayey, iyadoo naqasku ku dhegay baa Etoobiya loo cararay oo juuqna yama. Etoobiya markuu u cararay waxaa la yidhahdaa intiraaf, intiraaf, intiraaf. Etoobiya badda badiya barrigaba oo dunida ayna wadwaday wata layna soo hadal qaaday oo sawiraa laynoo soo ururiyey. Dunidu yara wadwa yaraa layra hadal hayo oo dhowr qof oo toloma Taiwan bay ahaayeen oo Etoobiya Somaliland oo waxleele ayaa la soo ururiyey. Waaya, iyagoo intiraaf inoo sheegay baa Etoobiya ka daba hadasha. Intiraaf ma sheegin, in bada bay sheegatay. 50 sano iyagoo inoo sheegay Etoobiya tiri meelaa 100 sanaa nagu wacan oo xaaladii oo wixii walba been baa ka daba timi. Been kastay inoo sheegaan runtii baa ka daba timi. Waa markaan idinku lahaa hal xalaala ma yaqaan systemka xitaa. Jaahilnimada waxay kaga dareen beenta iyo kaadibnimada iyo qaawanaanta, waayo dad waxaan shaqo kule baanay ahayn. War share garee oo follow garee page-ka xagga sare saaran iyo kanba kana like-ta u badiya. Page-kii shirkadii Facebook baa soo haysa, dadkuba kuma taabacsanaa. Ninow laguma rabo, bilaash baad meesha uga buuqdaa bay idhaahdeen. Ee markaa like-ta u badiya clip kasta. Allaha idin karaameeyey. Waxba kolle iska xisdiyi maysaane, waa daraluun bay malaa ka dhacday, laakiin de wakaa inoo shaqaynayaanu kaga jirro. Heego badan baa igu lahayd page-kii weynaa khadkaanu ka saarna soonigan kaga jira. Waaya, waayahay, sheekadii Etoobiya, ciidan buu weydiistay oo hub buu weydiistay oo xalay waxaan idiin sheegay in yaroo qorya ah oo la soo siiyey uu marba leeyahay Bakhaari geeya oo uu Garxajis u diyaarsanayo. Qodob kale wuxuu leeyahay dagaalka Hargeysaha laga fogey oo halkaanu geynaa Burco iyo berigeeya, berigeeyo ka kaco meena shaqa idin siin buu ku leeyahay wasiiradii masaakiinta ee Habar Jeclee meesha fadhiyey oo Dhulbahantiya Habar Jecla weyna isgalaantay oo Habar Jecla isdifaacda, hadda dhulkeeda difaacata oo dhulkii adeerna cidi weydiinaysaa ma jirto. Dadku waa la jeedaa uun. Waaya, aan ku soo dhowaado. Waxaan idiin sheegayaa Etoobiya uu wax ka sugayey ee laynoo wadwaday, Oromadii jabhaddeedii ONLF-tii, jabhaddii la odhan jiray ooyada iyo ta kale isku magac ogaadinku isku magac, hal xaraf bay ku kala duwanaayeen. ONLF iyo ONLF baa la kala odhan jiray moogta, iyo mid Faano la yidhaahdo, Faano. Weliba jabhaddan Oromadee dambe imka magac kalaa la yidhaahdaa sidaan filayo, iyo jabhad Faana la yidhaahdo sow Amxaaradu leedo sow cadaaba. Jabhaddii Oromadu caasimadii waxay u saarantahay wax 20 kilomitir aan gaadhaynin. Caawa caawa waa bartay wax ka sugayeen ee islahaayeen Etoobiya intaa dhex fadhiisisaan oo ciidamadooda malaada islahaayeen waa soo gelin karaysaan oo aanay ogeyn. Soo dhawow inaade aanay ogeyn in Somaliland Soomaaliya tahay, inaan la kala jarin, inaan cidi intiraafin, inaan meel ay ku kala goday jirin, in wax iyagu doonis ahayd. Doonistana dee inaad iska degdegto gidaarada jiidho waa laga fiican yahay. Waaya, iloo share gareeya please, idaacadaha follow-da raaciya oo isgarab taaga oo like-taa ka ilaawina. Soo dhow rodashikan Ola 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 Naasir, Naasir Haaruun, soo dhawow inaadeer. Ola waa runtii Ola la ydhahdaa iminka jabhadda Oromada, ta kalena Fana la ydhahdaa waa Amxaaradayana. Hadal idinku badin maayo. Etoobiya ama caasimadii Addis Ababa 20 kilomitir wax ka yar baa jabhadda Oola u jirta. Ninkii Abiy Axmed isagii baa cirka iska haya. Odaygana dabku ka riday ninkii. War naga tag buu yidhi, annagiiba qaati taagan, annagiiba inaanu yaacno ku dhow. Isagiina dabkuu ka ridaya. Wuxuu ka rabaa in ciidan loo soo diro oo Etoobiya wala yaabato xeelada wareedhe. Meeshu waa calaamadii sevenka ahayd oo waa Soomaaliya. Dowladdii Soomaaliya hadda anagu dhulkayga iskama geli karno, laydinma intiraafin oo maydaan kala goyndii. Haddaan anagu keligeenna waa intiraafnayna, waa qalad oo halkan kilidhka.